Ikhwaani fillaah, maanta meesha waxaan isugu imaanay waa culayska naga soo fuulay xagga maaragtay ICE iyo maalmahan operationkii ka socday gobolkeena Minnesota. Waddankan intaan joognay iyo intaan joogi doonaba, insha Allahu tacala, Ilahay baa og. Waana waddankeennii koowaad waan ku noolnahay, waana kusii noolaan doonaa, insha Allahu tacaala. Dadkuna intiisa ama su u badan yahay ama waxaan dhihi karnaa in badan oo ka mid ah waa dad waddanka sharci ku jooga. Cabsi badan iyo dhibaato badan in la iska saara ma aha, in la isdejiyo, Ilahay la tala saarto ayaa loo baahan yahay. Waxa maanta jira ee culeyska meesha isugu imaanana masaajidda dhan iyo muslimiinta degan gobolkan, gaar ahaan qowmiyadda Soomaalida, waa culays si gaara usoo fuulay. Insha Allahu tacala wuuna fududaan doonaa, hal la isdejiyo insha Allahu tacaala. Ina maca alcusri yusran. Wax kastoo culays oo caqabad oo timaada, fudayd baa ka dambeyn doona insha Allahu tacaala. Dhib iyo dhibaato joogta ama ay jirto way faydmi doontaa. Sida ay walaalaha iga horreeyey sheegeen, kuwaad iga dambeeyana ay sheegi doonaanna, sharciyada hala ilaaliyo insha Allahu tacaala, hala raaco sharciyada iyo qaabka maaragtay dowladda wax u dhisan karaysay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka nagala soo qayb galay oo ku jiro Brad Tabs, maaragtay our representative in Shakopee, iyo dhammaanba inta kale nagala soo qayb gashay. Waan u mahad celinaynaa, way ku mahadsan yihiin. Dhibaato markay ku timaado, sidii maanta khudbaddii walaalkeenba ku jirtay, innaga markay nagu timaado in laynoo soo gurbado, layna garab istaago waynu jecel lahay, waana sax. Sidaasoo kaleeto markay ku timaado dadka kale aynu la degannahay waddankeena, neighborkeena, dariskeenna, sidaasoo kale inaan u garab istaagno ayaa iyagana loo baahan yahay. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaya khayrkana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
It's great to have everyone here today. I'm extremely angry that we have to be here today, and happy that people showed up and happy that we have such a great group of folks here in Shakopee that despite what our president says, despite what all of his folks are saying, we love our neighbors and we love our friends, and we need to make sure that everyone is working together to protect and to make sure that our community is taken care of. It's not something that we want to have happening here in Shakopee, and we are making sure that everyone knows that we work together and we're stronger and better together. And I just appreciate everyone being here today. And there's a long road ahead of us that we need to all make sure that we are prepared for and working together to make sure that we are able to protect our neighbors, whether this be our Hispanic neighbors, our Somali neighbors, our East African neighbors. Everyone together is much stronger and better. So I just appreciate everyone's work and thank you for being here, and we'll continue the fight.
We are here today.
We are here today.
We are strong.
We are strong.
We are one community.
We are one community.
We are the best.
We are the best.